Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Marka hore waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikheer, saxa wasalaama inshaa Allah. Kuwii Ramadaankan Ilaahay caafimaad ku sooma Ilaahay anaga dhigo. Ilaahay waana soo waafajiyey Shacbaan, waana soo mootiyey, soon waana keenay. Maanta waa maalintii saddexaad ee Ramadaan. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Inta dhimata Ilaaha u naxariisto, inta jiranna Ilaahay ha caafiyo, inta muraadle muraadkooda Allah sahlo. Sheekh Xanif waa duceehoyaa maanta. Dadka hadda soonka Ilaahay soo gaarsiiye, Ilaahay waafajiyeyna, Ilaahay ayagana caafimaad ay ku soomaan Ilaahay ana wada siiya dhammaanteena. Muraadkeena iyo muraad muslimiina Allah sahlo, towfiiqda iyo toobadana Allahna waafajiyo. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno, hadduu Ilaahay karaal naqdo, zamanun jamiil, zamanun jamiil, waktiga markiis wanaagsanay. Af Soomaaliga haddii aan ku sheegana, beri samaadkii Ramadaan ama soon macaankiisa iyo dhadhankiisa horta waxaa dareemayo ninkii dal Muslim jooga ama dalkiisa khaasatan jooga. Welibo nin khurba jooga, Yurub jooga iyo Maraykan iyo Australia, horta soon agtiisa waa ka khadi. Soon ma jiro, macaankiisa ma haysto, cibaadada macaankeedana ma haysto. Carab ta markii aan joogi jirn waxaan dhihi jirnay miligeeniba soon iyo ciidbo dalkaagaas ku fiican yahay. Maxaa yeelay dheh, unuka ahlul dariiqa haddii nahay, reer Alkhaadiriya haddii aan nahay, waxaan kusoo barbaari aniga minin Khaadiriyaan kusoo barbaari. Abkoogeyga Allah u naxariistay, Xaaji Maxamed Sacdi ayaa la dhihi jiray. Sanadkii waa la ziyaari jiray, lama geelaa la khali jiray. Waxaas ahay 7 maalmood waxaa la akhri jiray khasiidaa la akhri jiray, galabtii banaan baxas ahay, habeenkii dhafras ahaa jiray. Macnaha bisha oo milindamba markii la gaaro unuka hahalaysan mahne. Abkoogey saasaa loo ziyaari jiray. Sheekhaas ahay, Ilaaha u naxariista, Janatulfirdows alaclaa Allah ka waraabiyo. Marka xaafadaha aan kasoo baxnay xilligii dowladda nabadda jirtaan ka hadloonaa. Dadka waxaan rabaa hadda, maadaama au channelkan Dhanaane Media ay ku xiran yihiin dadka ugu badan ay yihiin dad waaweyn oo caqligal ee dadkii hore oo banaadirigan ay ku xiran yihiin, waxyaaba badan inaan soo xasuusiyay ayaanba jeclaas aan jeclaystay. Maanta waxaan rabaa mathalan Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo Shangaani, masaajidada ku yaali dhan markii Ramadaanka la gaaro ee maqribkana as soo dhow yahay, borjooja waxaa ka yeeri jiri ninkii oo joogi oo xilligaas noolahay ama joogi ah sheegi kara. Macnaa annaga masaajidka Shamxujiin waxaa imaamka ahaa jiray, Ilaaha u naxariistee, Baaba Shariif aan dhihi jirnay, Ilaah u naxariistee, asaa imaamka ahaa masjidka Sheekh Muxudiinka ee Xamar Jajab. Markii ay salaada soo dhowdahay maqribka, ahlul khayraa jiri, dad ahlul khayraa jiri oo sadaqada inay baxsadaan jecel oo ana sheegi jiray. Masaajidka hunguriyaa la keeni jiray, bii qabowaa la keeni jiray, bii liimaa la keeni jiray, adig nololaa jirtay. Waxaa la dikri jiray haa: "Alxamdu lilaahi aladii ancama calayna wahadaana lilislaam." Masaajidada dhan waa ka yeeri jireen: "Yaa Allah tub calayna, ya Allah waqfir lana fima jalena ajmaciina ya Allah." Waa la ooyi jiri, muxubbaa dadku jiri jirtay, diintana waa la jeclaayay, dadkana waa isjeclaayeen. Waxaa arki jirtay waa la xatroo jiri micnaa: "Yaa Allah tub calayna, ya Allah", waa la guriha, "waqfir lana fima jalena ajmaciina ya Allah, alxamdu lilahi aladii ancama calayna wahadaana lilislaam." Yani waa la duceys jiri. Kabacdi markii oo soonka la gaaro oo la aadimo, dadka waa soonka waa laga furi jiray, macnaha waxbaa la akhri jiray. Haddii hadda adoo soom akhrisisaa la yiri, waa kaa furma, ma akhri kari macnaha. Maanta xasuusaan galnay. Marka degmada Xamar Jajab waxaa ku taali marka Lix masjid markaas oo macruufee degmada Xamarjajab. Markaan kasoo bilaabo masjidka Awmuraad iyo masjidka hadda Nabaabi loo bixiyey oo la dhihi jiray masjidka Aadamu, iyo masjid Xaaji Rajab, iyo masjidka hadda masjid waxaa Shaamow. Horey waxaa la dhihi jiray masjidka Sheekh Xasan Kalweyne aa la dhihi jiray, masjidka Sheekh Xasan Kalweyne aa la dhihi jiray, laakiin hadda shabaabtan iyo waqtigan waxaa loo yaqaanaa masjidka Shaamow iyo masjidka Sheekh Muxudiin oo caan ah, iyo weliba dis ilaahi kuriya masjidka Africo iyo masjidka Sheekh Abees asagana ku yaala Ceelgaab. Lixdaas masjid Xamar Jajab waa la yeeri jiray. Ya Allah tub calayna ya Allah واغفر لنا فيما جلينا أجمعين يا الله. Yacni suuqa sambuuska, nolosha dadka siday u faraxsan yihiin, soo la isku jeclahay, nabadda inay qurux badan tahay iyo dalkaaga inaa ku soontid, muslimnimadaada ku muujsanaad, wax ka macaan badan male macnaa. Maanta kaasaan soo xasuustay. Xamar weynaa kuu soo heray, masjid yaal oo waaweyn oo caana ku yaal iyagan ilaa iyo 8 iyo 9 inaa yihiin oo maleyna, wixii aan hilmaamo alii qabanin macnaa. Masjidka ugu weynaan ka bilaabeynaa jaamacadda oo 1000 sano iyo wax ka badan dhisan, awo Abeeska, aw Cusmaanka, masjidka Cadega, masjidka ay Eedo maa la dhihi jiray, iyo masjidka ku yaali maxaa la dhihi jiray Expost ku yaal, yariis waay, waa yaryahay, aadas u yaryahay, iyo Arbaca Rukun oo xilligaas Arbaca Rukun Shariif Sharafo, Allah u naxariistay, asagana imaamka ajiri, kitaabna ka geli jiray. Waxaasoo dhan xaafadda dhan waxaa ka yeeri jira marka galabtii ashcaarta soonka iyo macnaa istikfaarta aa ka yeeri jirtay, Qur-aan akhriska xilliga taraabiixigana sidaasoo kale. Zamanun jamiilas ahay macnaa. Shangani aan u gudbaynaa. Shangani waxaa ku taali 13 masaajid, asagaana ugu badnaay masaajida degmooyinka gobolka Banaadir. Saa aan jeclay Shanganiya ugu masaajid badneed. Masaajideed aaday u badnaayeen. Markii aan hal iyo laba kasoo xusno, wixii aan hilmaano kuleytaba waa hilmaamno, wixii kalena dadka na fiirsanaya kuleytaba halkaa nala wadaaga. Kadibna waxaan bilaabi doonaa xalqada xig taariikhda Banaadir, sida loo kala degan yahay iyo sida loo kala leeyahay ayaan taariikhka xogoo gaagaaban kasoo qaadan doonaa. Maxaa yeelay dhe beryahan waxaa badatay Xamar unukaa leh aa badatay. Masaajidka ee Fakhrudiin Shariif Axmed ilaa diskuuron yahay, jaamacadda Shangani Cabdisamad ilaa diskuuron yahay, khabuuraha Shariif Calabi ilaa diskuuron yahay, Abakaro, masjidka Abakarow ilaa diskuur, Bartani ilaa diskuur, masjidka Mataanaha ilaa diskuuron yahay, masjidka Barsanji ilaa diskuuron yahay, Sheekh Saciid ilaa diskuuron, Sheekh Muwaafiq in la dhahay umaleynaa ilaa diskuuron, Shariif Cumar Abu. 13 masjid ayaa Shangaani ayadana ku taali. Markii maqribka uu soo dhowaado ashcaarta waa dhici jirtay: yaa tabaatub calayna ya Allah واغفر لنا فيما جلينا أجمعين يا الله. Inkastoo hadda ay soo baxeen dad oo khawaarij ah oo waxaa dhan as dhibaayo, ilaa diskuure wax fiicanna ma noo keenin, wixii fiican aan haysanin waa naga qaadeen, wax leeba noo keeneenba diin oo iyada dhanba lisqalaayo, lisdilaayo, lisqarxihaayo. Macnaha saas waayba, wax kasta bici agtooda ka ah. Iinka maalintii ay imaadeenbo as adduunka bahalaabay, iimaankana dadka iska siibmi, dadkana ay qurbi iyo waxay imaadeen. Marka taas waxay ahayd maanta, maadaama aan baryahan kala maqneen, anigoo jecel inaan halkan muslimiinta dhammaan meel walbo ee dunida daafeeda ay ka joogaan ugu hambaliyeeyo bisha Ramadaan ee barakeysan aan ku dhex jirno. Nin walba waktigiisa ha ka faa'iidaysto. Ee koleytaba dadku way wada soomaan, laakiin waxaa badan in salaad taraawixi la dukanin. Ninka waddankiisa joogo oo dhinac walbana masaajid ugu yaalo oo taraawixi dukanaynin, salaatuleelkana ka qaybgalaynin, koleytaba aniga waa iga nasiib daran yahay, sababto aniga hadda Germany aan joogaa, waddankan aan joogo, meeshan aan joogo, masaajidka ugu soo wareeg wuxuu ii jiraa hal sac, hal sac asii jiraa. Marka waxaa waay adigane ilbaabkaa lee kasoo bixi, Shamcudiinka galoosa. Haddii rabta laamiga lee gooyay, macnaa Shaamo u socotaa. Haddii rabta Xaajir waa iska tegay, haddii rabta waa soceysaa Xaajir, waxaa iska tegay Aadamu ama Masjid Nabaabi hadda loo bixiyey, ha iska tegaysaa. Marka hadda ma jiraan. Dowladdii kacaanka markii ay dhacday kadib Ashcaartii Ramadaanka oo la xusi jiray oo dadkii culammadii waaweyn aan kasoo gaarnay kulligood waa wada dhintay, Allah u naxariistay, masaajidka laga akhri jiray aabi kulli waa dhammaadeen. Dad cusub waa yimid, nidaam cusub waa yimid, masaajidka wax ma laga akhri karo. Hadda dadka si ay u fafadhiyaan afkood asu dhuudhuuban yahay, kombale biyo lagu shushubahaa, meesha la soo dhigaa, aadaankaa la sugaa, nin walba biyihiis dhamaa waa dukaa horleena kala kaco. Maba la duceystaba, mabo la duceystabo. Ebel salaada intii la gelin waa la duceysi jiri, khasiidooyinkaana la akhri jiri. Markii oo salaada la dugtana haddana waa la isku ducee jiri, kabacdiaa guriga la aadi jiri, mishaara la dhami jiri, kabacdi buskudko, kabacdi sambuusko iyo burko iyo bijiyo, nin walba xiis qabsaa qabs jiri. Yacni nololaa jirti, xataa cuntadii markaas la cunay oo nafaqada leed macmacaaneed hadda ma jirto. Marka waxaan jeclaystay mawduucan inaan maanta salaan iyo hambali ah idinkaga dhigo bimunaasabatin bisha ee barakeysan ee Ramadaan. Kuletaba Sheekh Xanif waakina waxaas idin leeyahay kulli caam wa antum tayib saxa wasalaama. Muuqaalkaygana halkaan ayaan kusoo gabagabeynaya hadduu Ilaahay karaa noqdo, haddis Ilaahay karaa noqdo. Muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa taariikhda reer Banaadir iyo dhulkan Banaadir, Xamar iyo Xamar Daye. Dadkan yaabay horta Xamar, Xamar Dayana yaabay. Baryahan baraha bulshada waxaan ka maqlanaa xataa Xaawataaka unuka waaye, Dhagaxtuur unuka waaye, Axmed Gurey unuka waaye, Cabdiqaadir Sakhaawudiin unuka waaye. Meeshaan dhul boob waa soo dhammaaday, waxay maroosaa dad boob hadda. Marka inaan taariikhdeena, dadkeena, shabaabkii waxayna baran, wixii annaga aan naqaan xoogo aan dadkana u sheegno ayaan jeclahay haddiis Ilaahay karaa noqdo. La soco, beri musalsal ayuusan noqon doonaa, ayuu noqon doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waxaan ku leeyahay nabaadiini iyo nooli kulanto, Ramadaan mubaarak.